Waa banaanbaxa ziyaarada Sheekh Abu Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo galabta lagu qabtay degmada Wardhiigley ee gobolkani Banaadir. Digrigan banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay xer iyo culimaaudiin ka kala yimid gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka.
Nuxur leh oo la duubahayo anaa meel fiican oo dooran karo.
Qaar ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay ziyaarada ayaa ka warbixiyey taariikhda Sheekh Abu Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye.
Munaasabada meesha isugu nimid ayaa waxay ahayd oo Ilaahay loo xusaayay tabaaraka wa tacaala sheekheeni Sheekh Abcali, Sheekh Abcali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye ayaa u ahaa ziyaartiisa. Waxaa la marayaa kii 51aad, 51aad ayaa la marayaa. Da'diisana wuxuu ku dhintay sheekha 63 sano, cumrigii nabiga oo kale sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nin wuxuu ahaa Sheekh Abcali nabiga aad u jecel, aalubeedka aad u jecel. Ma arkaysaa, mar ayaa intuu nabiga soo qalbigiisa ay ku soo dhacaan ayaa 3 maalmood wax ma cunayo. Yacni nin wuxuu noqonayaa maqan, jeceelkiyaa ka tambadinayo, jeceelkii ayaa ka tambadinayo. Bal saas darteed waxaa lanaga rabaa anagana ayaga oo kale inaan ku dayano, inaan noqono dad waddadoodii qaadayo. Ujeeddada lasugu imaanayo oo loo xusayo maxay tahay? Say ahaayeen oo kale inaan noqono weeyaan.
Sheekha marka wuxuu ka mid ahay dadka aad ugu tilmaaman cibaadada Ilaahay, dadka mar walba ku xiran masaajidda, dadka mar walba yacni faafiya khayrka Ilaahay. Waxyaabaha uu siiyey waxaa ka mid ahay sheekha akhlaaqda wanaagsan oo xilmiga iyo dulqaadka iyo ay ka mid yihiin. Sheekha culimo fara badan ayaa ka aflaxday oo ay ka mid yihiin awlaaddiisii, oo uu ka mid yahay sheekhayna weyn ee jaliilka, Allah u naxariista, Sheekh Cusmaan Xidig, oo tarbiyada suufiyada ka qaatay sheekhan oo maanta hadda ziyaaradiisa aan joogno. Weliba sheekhu kitaab ayuu ka qoray sheekhiisa Taariikhdiisa oo ugu magac diray Alqowl Aljali, oo qofkii raba tafaasiil sheekhaas iyo xayaatadiisa kaamila uu ka heli karo. Sheekha marka cimrigiisii wuxuu ku dhammaystay khayr iyo cibaado iyo in dariiqada iyo cilmiga iyo wanaagga la faafiyo. Ilaahayna waxuu oofsaday taariikhda hijriyadu markay aheeday 1395-tii. Marka muddadaas dheer ayuu sheekhu mootan yahay, intaasna sidaan oo kale ayaa loo ziyaarinayay.
Marka sheekhayna markaa fiirsida xagga cibaadaadkiisii oo salaada, markuu salaada galo waxaa dareemaysaa adduunyadoo dhan inuusan ka warqabin, wax dhacaaya iyo wax jiro iyo wax soo socda dhan maba ka warqabin. Sheekha khushuuc oo ku dukan jiray, sida imaamkii weynaay Imaam Sayidi Axmed bin Idriis qadasa Allaahu sirahu, zamankiisa ayaa waxaa dhacday sheekha oo masaajidka ku jiro ayaa masaajidkii soo dumay. Markii masaajidkii uu soo dumay, sheekhii salaaddii uu iska sii wataa. Dadka qaarkood masaajidkay ka carareen, waa ka baxeen salaaddii. Sheekha markii uu soo jeestay oo salaaddii u dhammeeyey, markaasay yidhahdeen: "Sheekhow, maxaad salaadda waa iska sii wadda, annagana waa kala cararnay, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Maxaa idin helay? Maxaa idinku dhacay?" Waxay dhaheen: "Masaajidkaa soo dumay." Wuxuu yidhi: "Tusalluuna, waa dukanaysaan, watasmacuuna," uu yidhi, "Ilaahayna waa adeecaysaan, hortiisaa taagan tihiin, wixii dhacayna waa maqlaysiin miyaa?" uu yidhi. Saas looma baahno, uu yidhi. Marka sayidkeena Sheekh Abu Cali markii salaadda oo galo wuxuu ahaay nin cajaa'ib leh oo soo u dukanaya. Haddaad aragti, waxaanba la yaabna annaga dadka asiga soo gaareen dhammaantood say u dukanayaan salaadda. Salaadan sida oo dooro biyo cabaysa oo kale ma ahayn salaaddiisii.
Muddo toddobaad ah oo ay ziyaaradu ka socotay halkan, waxaa lagu wadaa in caawa lagu soo gebagabeeyo dikri lafar ah. Mustafa Dalmar, Muqdisho.